Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha kabixitaanka ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya iyo sidii ay ciidamada qalabka sida ay ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada ATMIS halka ugu dambeeya ee ay ka baxayaan ay tahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo sidoo kale dekadda Muqdisho. Waxaana intaa uu ku daray in kabixitaanka ciidamada ATMIS ee xarumaha dowladda oo ay ugu dambeysay madaxtooyada Soomaaliya ay qeyb ay ka tahay qorshaha kabixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya iyo sidoo kale in ciidamada qalabka sida ay la wareegaan amniga guud ee dalka.
Gacanna inay ku dirirayso, gacanna amniga dalka kula wareegayso, gacanna inay ciidamadeeda dhisto ay uga shaqaynayso. Duruuftaas in laisla fahmo ayaa asala. Waxaa kaloo asala in kalsoonida dadkeenna iyo wiilasheenna iyo dadka Soomaaliyeed iyagu isku kalsoonaadaan oo aynan noqonin wax maaragtaa aan isku ilaalinayno ciidamo ajnabi ah annaga isku ilaalinayno inaysan noqon, oo ay noqoto in ciidan Soomaaliyeed oo dalkan amnigiisa ku filan aan u diyaarino. Taasna ay maaragta kalsoonideedii shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan laga rabo inay niyad ay siiyaan wiilashoodii iyo gabdhahoodii dareeska labisan oo noocyada kala duwan oo ciidamada ah. Wejigan labaad kuma jiraan, laakiin wejiyada kale ayay ku jiraan. Eerboorka iyo dekedda waxay ka mid yihiin meelaha ugu dambeeyo oo ay iyagu inay ka baxaan ay tahay oo ay ka duulaan ay tahay, maadaama laba face ay dhiman tahay. Labadaas face dhiman ayay maaragta faceka ugu dambeeya ayay ku jiri doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta ka horeysana goobaha kale ee ay gacanta ku hayaan ama ay nagala shaqaynayaan ayay si tadriijiya uga bixi doonaan.
Dhammaadka sanadka soo socda ee 2024 ayaa la filayaa in gebi ahaanba ciidamada ATMIS ay isaga baxaan Soomaaliya, waxaana amniga guud ee dalka la wareegi doonaa ciidamada qalabka sida.